Waxaa maanta ka qalin jabiyey kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka dufcaddii shanaad arday dhan 807 arday. Munaasabadda qalinjabinta macadkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka xafiiska madaxtooyada, Mudane Xasan Maxamed.
Batch-ka shanaad ee digriiga ee kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka, ardada, macallimiinta, maamulka kuliyadda, waalidiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, bahda warbaahinta, bahda fanaaniinta, dhammaantiin waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaynu u taagannahay qalinjabinta dufcadda shanaad ee digriiga ama programka shahaadada koowaad ee waxbarashada digriiga oo ay ka qalin jabinayaan ardo 807 arday ah oo isugu jira rag iyo dumar. Dumarku ay yihiin 275, ragguna ay yihiin 532. Waxay tahay xaflad aad loo farax gelinaysa ardo intaa dhani inay kulliyaddan ka qalinjabisa maanta, dhammaantoodna ay yihiin ardo Soomaaliyeed oo soo dhiganaysay muddadii 3da sano ahayd ee isbeddelku jiray, oo ay yihiin ardadii bilowday waxbarashada intii isbeddelku jiray. Si gaara ayay noo farxad gelinaysaa. Kuliyaddan waxaa lagu bartaa waa culuumta xisaabaadka iyo financiga ama accounting and finance, human resource management and leadership, public administration and management development. Waxaa qalin jabinaya waa saddexdaa department baa qalin jabinaya oo digri ku qalin jabinaya. Waana farxad gooniya inay cudud intaa dhan oo waxbarashtay ay ku soo biirto maanta aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku howlan horumarka, deganaanshaha, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida.
Dhankiisana waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha kuliyadda, Jamaal Fidaar, isagoona dhiirigelin iyo dardaaran usoo jeediyey ardaydii qalinjabinaysa.
Maanta aan ku sagootiyeyno 807da arday, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihin. Anigoo ku hadlaya magacayga kan kuuliyadda maareynta iyo adeegga shacabka, waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyo diiran u soo jeediyo ardayda 807da ah ee maanta muddada 3da sanno ahayd runtii dadaalka u soo muujiyey inay waxbarashadoodii ku dhammaystaan, iyagoon habeen iyo maalin runtii dadaal fiican soo sameeyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saad la wada socotaanba, muddadii 3da sanno ee ugu dambaysay ee aad waxbarashada ku jirteen, runtii waxaan odhan karnaa wuxuu ku soo beegmay waqti aad u adag, duruufo adag ayay ku jiraan, kaasi oo saameyn ku yeeshay geedi socodkeennii baris barasho, taasi oo igu horraysay arrintii Covid-ka oo si aad la wada socotaanba inaga soo dhex gashay waxbarashadeennii, iyadoo runtii dufcaddan maanta qalin jabinaysa aanu isku daanahay kuliyadda mar aan wada nimid, duruufahaasi baris barasho ay jiraan, haddana run ahaantii macallimiinta kuuliyaddu waxay aad dadaal idinku sameeyeen inay waxbarashadii idinku dhammaystiraan. Waxaan leeyahay macallimiintii ka soo qayb qaadatay, hambalyo, hambalyaa leeyahay. Run ahaantii sidoo kale ardaydu waxa ay sameeyeen dadaal aad u fara badan iyadoo duruufahaasi ay ku xeeran yihiin, waxaanad ku guulaysateen iyadoon waqti naga habsaamin inaan saddexdii sanno saa ku soo gabagabayno.
Ugu dambeyntiina waxaa dareenkooda la wadaagay RTN ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda.
Abaya magacayga Axmed Cabdi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka qalin jabinaysa kuliyadda maareynta shacabka iyo adeega.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa marka koowaad Allaha mahadda iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan familigayga. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xaaskayga qaali Raxmed Jamaal Saalax oo aan aad u jeclaa. Xaaskayga aad baan uga mahad celinayaa oo runtii maanta igala qayb qaadanaysa farxadda maanta aadka u qiimaha badan. Runtii waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan maamulka kulliyadda iyo macallimiintaydiiba. Dhammaan aad iyo aad baa uga mahad celinaya iyagoo isku duuba.
Alxamdulilah, aad baan fiican yahay. Marka koowaad waxaan marka koowaad mahadda koowaad Allah subxaana watacaala le. Marka labaad waalidiinta ila soo dadaalay 3 sano een wax dhiganayay. Alxamdulilah, wallahi darankayga maanta lama soo koobi karo.
Ana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.